Xubno ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciyay inay u taagan yihiin qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka khudbad ka horjeediyey xildhibaanada aqalka baarlamaanka. Soo warbixinta warkayna ugu haya waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta intiisa badan wuxuu ku saabsanaa hadaljeedinta khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka qabashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Howlka ayaa aada u qabooba oo ka duwanaa baarlamaanka maalmihii hore kadib markii qaboojiyaal lagu xiray, waxaana muuqanayay in xildhibaanadu intooda badan ay aada ugu faraxsanaayeen. 11 murashax u diiwaangashan xilka u tartanka guddoonka baarlamaanka, lix ka mid a ayaa maanta nasiib u yeelatay inay hadal jeediyaan. Waxaana maanta nasiib u yeeshay inay khudbadaha jeediyaan ilaa iyo lix murashax oo kale ahaa Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar. Murashaxiinta khudbadaha ugu habboon jeediyey ayaana waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow iyo weliba Xildhibaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana khudbadahoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo 1972-dii. Waxaan dugsiga hoose dhexe uga baxay degmada Waajid. Waxaan dugsiga sare ku qaatay magaalada Baydhabo. Waxaan jaamacadda ku qaatay darajada koowaad jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan jaamacaddayda labaad darajada labaad ee waxbarashadayda ku qaatay ee masters degree ee dalka UK, jaamacadda Roehampton ee London. Oo si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo aad igu aamintaan mas'uuliyadda hoggaaminta golaha shacabka, oo ah runtii mas'uuliyad ammaanadeeda uu isha ku hayo, eegayo ruux kasta meel kasta ha jooga ee Soomaaliyeed oo aan wakiilka nahay.
U taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, hadduu Ilaahay yidhaaho aa codkiisana isiisaan, waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan musharax noqdo oon guddoomiyaha golaha shacabka musharax u noqdo. Waxaa igu dhaliyey xildhibaano ka mid ah saaxiibaday oo xildhibaanada hadda inta jooga ka mid ah ayaa igu dhaliyey inaan go'aankaas musharaxnimada aan qaato. Wuxuu ka dhashay talo ka timid in ka badan xildhibaanada aan saaxiibaha nahay ee halkan fadhiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dareenka ay ii muujiyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay xigmad, dulqaad uu ku koobay wanaag iyo aada iga filaysaan. Mudanayaal, waxaan ahay xildhibaan saaxiibkiin ah oo idinka mid ah. Haddii aad xilka ii doorataan, waxaan ahaanayaa saaxiibka idinkugu dhow oo ku shaqeeyo aragtidiinna, afkaarihiinna. Si daah furan oo xushmad leh ayaan howl maalmeedka shaqo ee guddoonka idinla wadaagi doonaa.
Dad aqoon-yahan ah, nin khibr leh, nin oday ah, dad isku haynayo keenay. Waayahay, hadda meesha waxaa ka tagay Professor Jawaari ka tagay, nin aqoon leh, nin degan, waa aragay khibrad leh. Waaya, hadda baa dib u noqonaynaa haddii qof asaga oo kale, waxaan aaminsanahay haddii qof asaga oo kale aanan dooran, qof aqoon leh, khibrad leh, laakiin inaan dib u noqonayn baarlamaanka aan imaanayn arkaysa shacbiga naga jibayo meesha uu taagan yahay baarlamaanka in ka wado nin asaga oo kale ah. Haddaanan saas yeelin, shacbiga niyadda u ahay baarlamaanka horumar waa aada u niyadjeysaa. Marka waxaan rabnaa inaan xasuusnaa in meeshii aniga waxaan ahay qofkii diyaarka ah, qofkii hoosha meesha uu kaga tagay Professor Jawaari ka wadi lahaa ayaan ahay in lagu amano haddii Ilaahay saysan u arkin shacbiga baarlamaanka tallaabo dib u dhac inuu sameeyo ama inaysan baarlamaanka dhabka ahayn in hoolaha hor u waday haddii Ilaahay. Marka haddaan u soo jeesto ballanqaadida aan sameynaa inaan ku sameeyo, waxaan ilaalinayaa haddii Ilaahay idmo waxyaalaha muhiimka ah aan ballanqaadayo xasaanadda xildhibaanada golaha shacbiga sida bacd cusub lixaad Qodobkii 70aad ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaan wada shaqayn doonaa xoojinta xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan dardargelin doonaa oo kaalinta baarlamaanku leeyahay samayn doonaa dhismaha maxkamadda dastuurka, baahida loo qabo in maxkamadda dastuurka kul waa wada ognahay, dhamaystirka iyo.
Marka laga soo gudbo ilaa lixdan musharax ee maanta khudbadaha jeediyey, maalinta beri ah ayaa lagu wadaa shanta kale ee hartay inay khudbadaha jeediyaan, taasi oo tirada ka dhigaysa 11 murashaxa u taagan qabashada xilliga guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.